Munaasibadan uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, ee uu xilkii kala wareegay wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaraddaasi, Marwe Yurub Abiib Cabdi, loona bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa, si rasmiyana labadaasi mas-uul xilka ugu kala wareejiyey, Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Doctor Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay, soona dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub, waxaanu sii sagootiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, lagana dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha.
Wasiir Yurubna waynu sii sagootinaynaa, wasiir Maxamuudna waynu soo dhaweynaynaa. Marka anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, wasiir Yurub waxaanu leenahay aad baanu kuugu mahadnaqaynaa sidii wanaagsan aanu wada shaqaynay, xilkasnimada lahayd, dadaalkaagii, isbeddelkaagii, waxaasoo dhan aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Run ahaantii Yurub laydinka sheekayn maayo. Yurub qof dadaal badan bay ahayd. Waanan u rajaynaynaa wasaaradda ay tagtay in waxyaabo badan ay ka beddesho, insha Allah. Waanan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Wasiir Maxamuud Jaamac Warfaana waxaan leeyahay soo dhawo wasiir, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa wasaarad ballaadhan oo isugu jirta xoolihii iyo kalluunkii, nimcooleydii, waxba lagama tegin. Marka waa wasaarad aada u ballaadhan. Run ahaantii waxaan ballan qaadaynaa inaan kuula shaqayn doono sida aan ula shaqaynay wasiir Yurub Abiib.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda beeraha, horena u ahayd wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wasaaraddan waxaan joogay muddo 4 sano iyo waxaan joogay 6 bilood iyo dhowr iyo toban cisho. 4 sano iyo 7 bilood oo dhadhow ayaan joogay. Intaa xukuumadda ay jirtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasaaraddii aan joogay ayay ahayd. Mahad Ilaahay baa mahadle. Mahadda koowaad waxaan u celinayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo aniga xilkaa ii soo magacaabay muddo dheer wasaaraddan xanaanada xoolaha aan joogay.
Waxaan rajaynayaa sidaad Yurub ula shaqayseen inaad kolley gabarh saa loo shaqeeyo de si ka wanaagsan oo loo shaqeeyo anu garan maayo inaan si ka wanaagsan ila shaqeeya, laakiin waxaan filayaa uun sidii Yurub oo kale inaad ila shaqaysaan ayaan filayaa. Marka insha Allah khayr baynu isku rajaynaynaa.
Master Shibiin, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo Jibriil oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda FAO ayaa iyaguna kelmado soo dhaweyn ah iyo sagootina halkaasi ka jeediyey.
Si fiican baanu kolley u wada shaqaynaynay intii aanu kolley meesha ay joogtay wasiira Yurub. Runtii qof yacni calool furan, Maxamuudna waanu soo dhaweynayaa.
Qof waxaan u aqaana qof aada very social oo u naxariista had iyo jeer dadka jilicsan, ama dumar ha ahaato ama dadka handicapka ha noqotay, magaalada maraya oo aad bay wax u tartaa. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sida ay ku faantay, 4 sannadood iyo badh baan muddaxileedkii madaxweynaha 5 bilood ka hadhay ayay ilaa la shaqaynaysay. Annaga wasaarad ahaan Yurub waxaynu ku xasuusanaa waxyaaba fara badan ee ay maalinkan maanta ah dadaal fara badan ay lahayd. Dadaalkana waxaa ka mid ah inaanay had iyo goor caajis ahayn oo nasan jirin, shaqo loo diriyo shaqa aan loo dirinba inay qaban jirtay. Maxamuud Jaamac Warfaa oo inoo yimi oo aynuu ducaynayno inuu bashbash iyo barwaaqo inagala kulmo.
Gebagabadiina waxaa xilka si rasmi ula kala wareegay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, loona bedelay wasiir ku-xigeenka beeraha.